War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa oo gurmad u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceeldoon, oo ah taliska kumeelgaarka ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada, halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ay wataan oo la sheegay inuu yahay kuwo aad u fara badan. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa tirada gaadiidka dagaal ee ciidankan ay wataan iyo si guud tirada ciidamada, saraakiisha hogaaminaysa, halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay duleedka magaalada Baydhabo ayaan warbixintan kugula wadaagi doonaa. Hanaga tegin oo dhammaysto warbixinta si aad markaas u ogaato guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, iyadoo wararka haddana soo gaaraya ay sheegayaan in halka lagu magacaabo Maayafuulka laga maqlayo rasaas aad u culus oo ay markaasi dadka deegaanku sheegayaan inay tahay iska horimaad u dhexeeya ciidanka Lafta Gareen oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa Aadan Madoobe. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa guud ahaanba waxaa weli markaasi xiran dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, iyada oo sidoo kale ay weli albaabada u laaban yihiin goobaha ganacsiga ee guud ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tallaabada oo si weyn markaasi caqabaduna ugu noqotay bulshada ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa isagana markaasi la filaya in goor dhoweed uu war ka soo saaro xirnaanshiyaha dekadda, waxa ka dambeeya iyo sidoo kale cidda iskale mas-uuliyadda. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Wahagaag, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaynu ka helayno garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku warramaya in boqolaal askari oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana gurmad u ah ama taageero siinaya ciidanka daacadda waa Lafta Gareen, ay soo gaareen Ceeldoon, islamarkaana halkaa lagu soo dhoweeyey oo mas-uuliyiin ugu horreeyo wasiirka amniga, afhayeenkii Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan tiradoodu ay gaarayso in ka badan 250 askari, sidoo kalena ay wataan toddoba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, islamarkaana ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo uu dhowaan halkaasi ku diyaariyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Taliya Mahad Shubka, kuwaas oo iyagu markaasi qorshahooda uu ahaa inay ka qayb qaataan gulufka dib u xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankan ayaa wasiirka amniga markii uu soo dhoweeyey waxa uu sheegay inay diyaar u noqdaan, islamarkaana goordhow uu bilaaban doono howlgal dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo uu sheegay inay ku soo duuleen maleeshiyaad u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Waxaana wasiirka amniga garabka Lafta Gareen, sida xogta aynu ku helayno, ciidankan uu sheegay in maalmaha soo aadan ee toddobaadkan ay heli doonaan xuquuqdooda askarinimo oo ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliya Shub ayaa dhinaca kale la filayaa in maanta gelinka dambe ama caawo uu la kulmo dhammaan ciidamada ku sugan halka lagu magacaabo Ceeldoon oo magaalada Baydhabo aan wax badan ka fogeyn, isla markaana uu khudbaddii ugu dambeysay oo dardaaran uu u jeediyo ciidamada dib u xoraynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagu ka kooban ciidanka booliiska gaarka ah iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, oo intooda badan markaasi isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ciidanka ka yimid dhinaca gobolka Gedo ayay dad badan ku tilmaameen inay yihiin ciidamo si gaar ah markaasi loo diyaariyey maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka dib loogu xoreynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka laga soo tago ciidanka soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ciidanka Lafta Gareen ay qaybo ka mid ah ku sugan yihiin waqti xaadirkanba gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo iyagu markaasi isku ekeysiiyey ciidanka daraawiishta ee Aadan Madoobe, islamarkaana sugaya marka uu dagaalka bilowdo in iyagana gudaha Baydhabo ay howlgallo ka fuliyaan, islamarkaana magaalada Baydhabo ay fududaato in si markaasi oo tartiiba oo fudud aan dhibaato badan laga marin ay gacanta ugu gasho Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii aanu halkaasi kaga nimaano ciidanka Laftagareen soo gaaray, dhinaca kale warar haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in rasaas aad u xooggan laga maqlayo halka lagu magacaabo Maayafuulka.
Oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo dadka deegaanka ay sheegeen inay tahay rasaas aad u culus oo ay ku tilmaameen inay tahay iskahorimaad u dhexeeya ciidanka daacadda wa hogaamiyihii xoogga xukunka looga tuuray ee Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in jug aad u culus laga maqlayo Mayafuulka, islamarkaana wakhti xaadirkan ay rasaastu socoto, lana ogeyna khasaaraha dhabta ah ee dagaalka halkaasi ka soconaya uu sababay, maadaama weli dhinacyadu markaasi ay yihiin kuwa adeegsanaya hub aad u culus oo dagaalka halkaasi uu ka socda. Duleedka magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan oo ay wadeen dhinaca maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu markaasi dadaal xoogan ugu jiray sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Duleedka Baydhabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceeldoon, waxaa isugu tegay dhammaan mas-uuliyiintii garabka Laftagareen daacadda u ahaa, oo ugu horreeya wasiirka amniga, afhayeenka Laftagareen, wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka hawada ee maamulkii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii degmada Baydhabo, guddoomiyihii degmada Waajid iyo taliyaha ciidanka booliiska gaarka iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo xubno kale oo dhammaantood xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana xilligii Laftagareen xukunka laga tuuraya ahaa mas-uuliyiin xilal ka haya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaan wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaq ka soconaya duleedka Baydhabo, wararka iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo Puntland. Wararka aynu ka helino magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa ku warramaya in weli ay xiran tahay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso iyo si la mid ah goobaha ganacsi ee guud ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tallaabadan oo markaasi u muuqata inay qarka u saaran tahay inay gasho muddo bil ku dhowaada oo dekadda Boosaaso ay xiran tahay, si la mid ah goobaha ganacsigana ay xiran yihiin, ayaa ilaa hadda maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uusan ka hadlin waxa ka dambeeya xirnaanshiyaha dekadda Boosaaso. In dekadda Boosaaso ay xiranto ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii shirkadda gacanta ku haysa Imaaraadka uu leeyahay DP World ay soo kordhisay cashuur fara badan oo lagu soo rogay ganacsatada wax ka dhoofisa dekadda iyo sidoo kale kuwa kala soo dega, taasoo ay ganacsatadu ku tilmaameen inay tahay xadgudub. Dekadda DP World oo gacanta ku haysa dekadaha Boosaaso iyo sidoo kale dekadda Berbera ayaa dadka reer Puntland waxay ku tilmaameen in dekadda Boosaaso shirkadda DP World ee Imaaraadka ay si weyn markaasi u hagrartay, iyaga oo ku eedeeyay in keliya DP World ay gurato hantida iyo dhaqaalaha dekadda Boosaaso, ilaa haddana aysan jirin wax ay ku soo kordhisay dekadda, oo sidii ay kula wareegtay ay weli markaasi tahay dekadda magaalada Boosaaso, haddana ay keentay in cashuur cusub oo hor leh oo tirabeel ah ay ku soo rogto ganacsatada wax kala soo dega dekadda iyo sidoo kale kuwa ka dhoofiya, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah bulshada reer Puntland. Tallaabada cashuur kordhinta ee DP World ayaa saameyn weyn ku yeelatay dekadda, taasoo horseeday in gebi ahaanba ay xidhanta dekadda, si la mid ah goobaha ganacsi ee magaalada Boosaasana albaabada la isugu dhufto. Ma jirto dhinaca kale ganacsato ilaa hadda si daahfuran uga hadashay sababta ka dambaysa in dekaddaasi ay xiranto, marka laga reebo qaar ka mid ah ganacsatada oo sheegay in sababta dekadda ay u xiranta ay tahay cashuurta xaddaafka ee sharci darrada ee shirkadda DP World ay ku soo rogtay ganacsatada iyo sidoo kale muruqmaalka dekadda ka shaqeeya. Puntland ayaa u muuqata inay wajahayso xaalado cakiran oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo sidoo kale kuwa amni, iyadoona sababta ugu weyn ay tahay ee dadka reer Puntlandna ku eedeeyeen hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin mayal adag, islamarkaana keliya danaha iyo masaalixdiisa oo keliya ka shaqaynaya. Guud ahaan wixii ka soo kordho qodobada tabinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laysar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.